Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu socdaal ku tegi doono markii ugu horreysay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Xayir Maareeye, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in dowlad ahaan aysan war ka hayn socdaal madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegi doono magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wasiir Maareeye ayaa waxa uu soo hadal qaaday arrinkaasi, isagoona sheegay in Somaliland looga baahan yahay inay dunida la jaan qaadaan, islamarkaasna ay qeyb ka noqdaan horumarka Soomaaliya oo ay iska dhaafaan hadallada kulul oo ay had iyo jeer warbaahinta ka marayaan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu Somaliland ugu baaqay haddii ay suurtagal tahay in madaxweyne Farmaajo uu socdaal ku tago magaalada Hargeysa, ay muhiim tahay inay u soo dhoweeyaan sida ay u soo dhoweyn lahaayeen madaxweynayaasha kale ee wadamada caalamka, sida dalka walaalahanu nahay ee Jabuuti. Arrimahaasi isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Adeer, anigu wax wara kama hayo safarka la leeyahay madaxweyne Farmaajo ayaa ku tegaya Hargeysa, kana hadli maayo, laakiin waxaan jecelahay inaan talo halkan uga soo jeediyo shacabka iyo madaxda reer Somaliland oo runtii ah meel aan ka soo jeedo wanaagna la jecelahay. Waxaan kula talinayaa buuqa iska daaya oo la imaada siyaasad iyo talo aad kula jaan qaadi kartaan isbeddelka siyaasadeed iyo dhaqaale iyo amni ee ka socda Geeska Afrika iyo adduunka, oo haddii aad ka hadhaan mar dambe meelaad kala qabsataan aydan heli doonin. Taa sida ay sheegaan, hadday u aqoonsan yihiin dal jaar la-ah, madaxweyne dal jaar la-ah Somaliland, ha u soo dhaweeyeen sida ay usoo dhaweyn lahaayeen maanta haddii uu dhihi lahaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waxaan imaanaya Somaliland, ama hadduu dhihi lahaa madaxweyne Uhuru ama madaxweyne ra-iisul wasaare Abi, sidaasoo kale ha usoo dhaweeyeen. Haddii ay u aqoonsan yihiin waxa uu madaxweyne Farmaajo maanta Somaliland u yahayna, sidaas ha usoo dhaweeyeen ayaan kula talin laha. Marka mar walba soo dhaweynto waa muhiim wey. Adeer, wax kasta oo dana ay ka wada hadli karaan oo ciiddaa ka badan ayay ka wada hadli karaan oo iskaga xidhan oo aan meel loo dhaafa lahayn. Xaqiiqiyan, haddii maanta qof madaxa Hargeysa lagu soo dhaweynayo, qofkii ugu munaasabsanaa ee wax iskaga xidhnaayeen wey. Sidaad aadba sheegtay, 28 sano ayay Somaliland lahayd hal siyaasad oo fadhiida oo marfashyada looga taliyo ee maskaxdu aanay talinayn oo madaxdu aanay talinayn. Maalin kasta waxaan meelaha adduunka kula kulmaa madax iyo wasiiro Somaliland ka socda, waxay ku dhahayaan: waa aragnaa waxa aan ku tashanay in waxoogaa culays ka jire, shacabkaanu ka cabsanayna. Waxaan dhaha: oo shacabku soo adiga hoggaanka kuuma dhiiban? Soo adigu madax ma tihid? Ma meelay ku codeeyeen baa jira? Soo adiga siyaasadooda rogrogeeda iyo keenista plan A iyo B iyo C iyo dadkan futurekooda inaad u taliso soo adiga lagaama rabo? Ma dadka marfashada ku qayilayabaad ayaad leedahay siyaasadda waa uga cabsanaya? Adeer, hadday codeeyaan oo shacabku intuu tashado codeeyo oo ku codeeyo weligeen sidaanaan ahaanaynaa ee ha fekerin, halkaanaan ku jiraynaa ee cidna ha arkin, cidna ha maqlin, dee taas shacabku kuma dhihin baan ku, laakiin mas-uuliyaddaada dayacaysaa. Shacabku dhibaato loo geystay oo aniga laftigaygu aan la qabo oo madaxweynuhu qiray ayay koseen ka qabaan, laakiin ninkii rogrogi lahaa, ninkii wax uga soo saari lahaa, ninkii futurekooda iyo dowladnimadooda iyo noloshooda ka talin lahaa sida ay ku wanaagsan tahay waa madaxda. Madaxda Somaliland waxaan leeyahay waa inay mas-uuliyaddooda qaataan oo dadka Soomaaliyeed ee hadda halkan imaanaya iyagoo baabaasa oo baasaboor raadinaya oo shahaado raadinaya oo shati ganacsi raadinaya oo fiise raadinaya, xaqiiqda yaan la dafirin. Waa in la hadlaa, waa in open discussion la furaa. Runtii anigu labadii professor ee Cali Khaliif iyo Axmed Ismaaciil Samatar waa ku taageersanaa tabliiqii siyaasadeed, lakin waa la brobagaamay. Marfashadaan sheegayaa brobagaamay. Madaxdiina may dhihin war xilligaynu fekeri lahayn baynu joognaaye daaya, ha hadleene daaya. Ama dadka waxgalka labeentiisa inta laysu keeno la dhaho: war 28 sano kadib maxaynu yeelnaa? Adduunka siyaasaddiisi waa isbedeleysaa, gobolka siyaasaddiisi waa isbedeleysaa. Soomaaliya hadda dowladdeedu xoog bay leedahay, taladeeday qaadanaysaa. Haddee taladeedii haddayna ku keento, sidaynu uga bixi karnaa berigii ay jamado ahaayeen? Maahan.
Haddee ummaddii haddii meel lagu qufulo oo la dhaho qufulkaasaa ku jirtaane, dhinacna ha fiirinina oo cidna ha la hadlina oo cidna ha maqlina, dhibna ay ku jiraan. Ummadda waxaa ka madaxa madaxda dhibka inay ka saaraan. Waxay u taagan yihiin ummadda ay matelaan inay dhibka ka saaraan, oo kaan hadda sheegay uu ku jiro. Marka waxaan kula talinayaa, war bal fadhiista oo qabyaaladan iyo waxan iyo ishaysigan iyo buuqan iyo madaxyo mijo la-aantan iska daayo oo dadka waxgaradkiisa iyo hoggaankiisa oo Madaxweyne Muuse Biixi ugu horeeyo ha isu yimaadeen, ha yidhaahdeen: sidaynu Soomaaliya oo maanta taladiini taallo ula macaamilnaa, sidaynu dhibkii ina gaadhay iyo waxa maanta ina hor yaalla isu waafajinaa? Waa inay yidhaahdaan wey. Xataa anigu marmarka qaarkood, inkastana madaxweyneha arkin, marmar aan wasiirada meelaha ku arkay, waxaan war haddaydaan wax kale samaynayn, wasiirka Somaliland, wasiirka Soomaaliya magacaaba, isagu Xamar ha yimaado. Ilaa adduunka dowladda waxaa loo dhisaa structure waafaqsan dhibaatooyinka ku haysta loo dhisaa. Marka waa inay magacaabaan wasiirka Soomaaliya oo Xamar imaan kara, oo halkan discussion nagula geli kara, oo madaxda la kulmi kara, oo dadka halkan immigrationka tuban u fududayn kara, oo ya waa inay magacaabaan. Marka anigu waxaan leeyahay, war siyaasadda marfashka iyo qaylada iyo dhinacna loo dhaqaaqi maayo iyo waxba maqli mayno iyo waxba arki mayno, hadda kadib ma shaqayn karto.